Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan qodob yaroo muhiimaan kaga hadlaynaa, laba command oo most common used ah. Labada command waxaa loo yaqaanaa top iyo waxaa loo yaqaanaa PS ama process system. PS haddaan dhahdoon systemkayga u diro, wuxuu si short form ay siinayaa process ID-ga, timeka iyo tusaale ahaan command windowga iyo waxyaabuhu halkuu ka daaran yahay. Marka labada process baa shidan, processka bashka ka shidan iyo processkan PS aynu imika inagu dirnay, waa processkan inagu hadda u dirnay. Labada processa shidan. Marka waxaa kaloo lamid ah inaan idhaahdo processyada jiro oo dhan ee uu systemku process garaynayo, sidii imika system monitoring xaggan aan ka fiirinaynay oo kale. System monitoring waynaga halkan lahayn, xaggan ka fiirinaynay, deetana arkayna processyada dhacay oo dhan. Xaggana waan ka fiirin karnaa, sidoo kale dhinacan CMD dana waan ka fiirin karnaa ama terminalka. Waxaan leenahay markaasi commandka loo yaqaano top ayaan ku eegaynaa. Top markaa wuxuu kutusayaa whole the processes, process kasta wuu kutusayaa si aanay weyna isbedbedelayaan processyadaasi soconaya. Processyadaasi soconaya kana waa koraan u baxo. Yes, process ID-gii userka isticmaalaya ee processingka, network interface cardka, waxyaabahani oo dhan ayay kutusayaan. Marka waxaa dhici karta inuu userkaasi process ID-giisaasaad rabtaa tusaale ahaan inaad ka dishid. Process ID-gaasi ma la dili karaa wey su-aashu. Marka waxaa loo dili karaa command loo yaqaano kill ayaa jira. Kill, commandka loo yaqaano kill ayaa jira. Tusaale ahaan, for example, waxaa dhici doontaa inuu user wax download garaynayo, dabeetana mashiinkaagii uu cuslaado, dabeetana ay dhacdo markaasi in userska ay isticmaali kari waayaan. Marka maxaa xala? In la kill gareeyo processka loogu talagalay. Marka commandkani aada buu dheeryahay, ama aan idhaahday pagekan xoog buu dheeryahay. Q ayaad qabanaysaa si aad uga baxdid. Marka for example, haddaan process kill garaynayo oo CPU-gaygu xumaado, waxaan la odhanayaa markaa kill, then process ID-ga ayaan halkaa gelinaya. Process ID-ga halkani aan ka helaya ayaan gelinaya. Tusaale ahaan process ID-gaas oo kale aan gelinaya, process ID-gaas oo kale ayaan gelinaya. Process ID-gii waa soo copy, not copy mu qaadan. Process ID-gii waxa weeyaan 1501.